Waddan Ameerika ku yaalla oo bareejeeyey Etoobiya, isagoo aan bad lahayn ayuu maraakiib dagaal iyo ciidankii badda dhistay. Talow xaggee loo socdaa? Etoobiya dal baylaha ah ayay badahooda ku xisaabtamaysaaye, kuwani yay ku xisaabtamayeen? Halka loo gol leeyahay ha u gudubta sheekadu. Nin geljira ah ayaa waxaa laga sheegay: "Haddii aan arko deriskayga oo gaawo ama haruubgaal tolanaya, asi uusan wax geel ah iyo xoolo kalaba lahayn, aniguna subaxa xigta ayaan hortooda bilaawo ama toorrey ku hor afaysanaya, ilaan halka loo socdaa waa geelaygee." Isu diyaarinta dekado ay maraakiibta ay ugu soo xidhaan iyo weliba askar badda u ilaalisa ayay samaysteen. Hadda waa bad aan jirin oo uusan waddanku lahayn. Waa mid ka mid ah cajaa'ibta lagu arkay dalkan yar ee dhulka kaymaha u badani ku wareegsan yihiin, meel kasta waddan kale uu kaga go'an yahay, meel bartamo ah ku yaal, badna aanan lahayn. Waddanku waxa uu ku fadhiyaa dhul dhan 157,000 oo mayl oo isku wareeg ah. Dhanka bari waa cagaar iyo doog oo uu dadku ku badan yahay, galbeedkuna waa buuraley si teelteel ah loo degan yahay. Waa dalka keli ah ee Ameerika oo dhan ku yaalla ee afka ugu badan ee lagaga hadlo uu yahay Guarani. Waa dal aan dhalan rogan badani uusan ku dhicin, welina haysta afkoodii asalka ahaa, inkastoo luuqadda Isbaanishkuna ay barbar socoto. Inkastoo uu ka mid yahay waddamada uu dhaqaalahoodu sida deg deg ah ku korayo, haddana la isma weydiina halka ay geynayaan maraakiibta waaweyni ee ay soo iibsadeen iyo ciidanka badda ay dhisteen, kuwaasi oo uu kharash badani uu kaga baxay. Waddankani waa Paraguay oo ka mid ah dalalka Latin America. Paraguay oo aan bad lahaynba ciidan badeed ayay dhisatay. Markaa maxaa loola yaabayaa Etoobiya? Paraguay waa dal ku yaala Latin America ama South America. Ciidan kuwii badda ah iyo maraakiib dagaal ayay soo iibsatay. Waa intaas oo ay bad heshaaye. Markaa Mariya mise waxay og tahay waxaynan inagu ogayn? Mar bay kibirtay oo wax isbiday. Waxa ay weerar ay ku qaaday dhammaan dalalka deriska la ahaa si ay bad ay u hesho, waase lagu soo jebiyey dagaalka. Kadib jabkii ka raacay dagaalkii ay cagaheeda ku doonatay, muddo dheer ayaa la saadaalinayay in dalkuba uu isdhiibi doono oo uu deriska inagu kala dara odhan doono. Waase ka badbaaday burbur oo mar kale ayuu ruqaansaday. Dalkani waa mid ka mid ah labada dal ee keli ah ee aan wax bad ah lahayn qaaradda Koonfur Amerika oo dhan. Taa waxaa ka sii daran, waddamada ku hareeraysan ee badaha leh waa waddamo Paraguay aad uga horumarsan, ka dhaqaalo badan, ka ciidan badan, kana dad badan. Geesinimadu waa in yar oo aad cagaha dhulka aad ku haysaaye, armay xiniinyo dheeraad ah ay isku hadlaynayaan bal adba. Taa waxaa kaaga sii daran, saddexda dal ee deriska la ah ee Argentiin, Brazil iyo Bolivia marbay islaayeen oo dagaal kharaari dhex maray sannadihii u dhexeeyey 1864-tii ilaa 1870-kii. Dagaalku waxa uu ka kacay marinbiyoodka webiyada iyo khayraadka dabiiciga ah. Raggii Paraguay ee qaangaarka ahaa 60% dagaalka ayaa lagu laayay. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Paraguay ee xilligaasi, Master Francisco Solano Lopez. Dagaalku waxa uu ka kacay cidda maamulaysa biyaha webiyada, muran xuduudeedka Rio de la Plata iyo weliba shaqaaqa siyaasadeed oo xilligaasi ka socotay dalka Uruguay oo ay markaasi Brazil ku haysay faragelin ba'an. Isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Argentina, Brazil iyo Bolivia waxa ay aakhirkii ay jebiyeen Paraguay. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah, iyadoo ay jirto taariikhdaasi madow ee Paraguay iyo dalalkaasi waaweyn ee Argentina iyo Brazil oo dhinac ah dhex martay, ayay Paraguay hadda soo gadatay maraakiib iyo doonyo aan la aqoon badda loo adeegsan doono. Inkastoo Paraguay aysan ahayn waddan sida Etoobiya qaflad dhuleed run ah ku jira oo ay webiyadeeda badda ay u furan yihiin oo ay ku darmaan, shacabka Argentina iyo Brazil waa ay ka warhayaan aadna u hadalhayaan tallaabada Paraguay, iyaga oo huba iskuna hadlaynaya inaanay Paraguayda yari dagaal waxba uga qaadi karin wadamada gaamuray ee Brazil iyo Argentina. Caasimaddu waa Asuncion. Tirada dadku waa 7 milyan. Mid ka mid ah dalalka naadirka ah ee calanku labada dhan kala duwan yihiin, ummad weli ku dheggan dhaqankoodii soo jireenka ahaa ee loogu yimid ka hor isticmaarka. Biyo-xireenka Itaipu ayaa Brazil iyo Argentina qayb ahaan korontada siiya. Ma jiro dal diyaar u ah in uu deeq u bixiyo dhulxeebeed, mana dhici karto. Marka waxaa dib u soo noqonaysa su-aashii ahayd: Paraguay xaggee geynaysaa maraakiibta iyo ciidanka saaran ee ay diyaarsatay? Maxay adiga kula tahay? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka.
Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.